Wel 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 wel, haddana bal waayahay, haddana bal waayahay, wel wel wel, haddana bal waayahay. Suldaan Muuse iyo caawa siyaasadda Somaliland. Suldaan Muuse iyo caawa siyaasadda Somaliland. Haddaba anigu suldaan ahaan, anigoo aan suldaannimadeedu ku koobnayn weliba Somaliland oo qura, shantuba idinla wadaagaan suldaannimadeeda, ayaan haddana aada u qiimeeyaa dee dadyowgan ka dhashay iyo dalkayga wada degani hadday doonaan ba ahaade in ayaan qiimeeya. Marka anigu suldaan ahaan haddii dowladda la dhiibo, halkaas Siilaanyo aan taagnay, wasiirada sidan u qaybin lahaa ayaan idiin sheegay. Anigu mar walba waxaan ahay suldaankii. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ayaan ka dhigaya. Ani madaxtooye waxaa samaysa ma lihi, madaxtooyada waan tuuray, prime minister waan tuuray. Waa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Horta ku hore arrimaha gudahaas Habar Yunis baan ka dhigi lahaa ama Habar Jeclo, waayo way xagga dagaalka way ka yaraa qoomiyadaha kale. Xagga dagaalka labadaa reer way uga yaraa khibrad badan yihin iyo difaaca. Sanan baa la isku bartay, inkastoo qolo waliba difaacday dee, laakiin waa lagu kala horreeyo. Waa dee haa, waanu garanaynaa. Marka wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka dhigi lahaa Habar Jeclo ama Habar Yunis. Wasiirka arrimaha dibadda waxaan ka dhigi lahaa Sacad Muuse ama Ciise Muuse. Wasiirka arrimaha dibadda Sacad Muuse ama Ciise Muuse. Wasiirka difaaca Arab. Wasiirka difaaca Arab. Wasiirka awfaaqda iyo arrimaha diinta, wasiirka awfaaqda iyo arrimaha diinta Gabooye. Wasiirka dalxiiska, wasiirka dalxiiska iyo boosaha Cidagale. Iyagaar kaloo badan, iyagaar kaloo badan, iyagaar kaloo badan, iyagaar kaloo badan. Marka caawa siyaasadda, caawa iyo siyaasaddii Suldaan Muuse iyo Jamhuuriyadda Somaliland uu ka samayn lahaa haddii talada loo dhiibi lahaa, talada haddii lay dhiibi lahaa. Weliba qolada arrimaha gudaha Habar Jeclo bay midba sanad baan ka dhigi lahaa. Sacad Muuse iyo Ciise Muusena midba sanadkiis. Gabooye arrimaha iyo awfaaqda diinta loogu tegi maayo, Arab loogu tegi maayo difaaca. Ina waa la isku xidhxidhan yahay haddana. Assalaamu assalaamu wasalaamu calaykum waa ilaa ceshisa.